Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah Koongareeska Maraykanka oo si weyn ugu kala qaybsamay kala soocidda waalidiinta soo galootiga iyo carruurtooda, wuxuuna Madaxweyne Donald Trump dalbaday qaynuun adag. Waxaan kaloo eegaynaa qaxootiga Rohingya oo mar kale qaxaya, iyadoo maanta ay tahay maalinta qaxootiga adduunka. Waxay buuraha Lubnaan ka baadigoobaan qolfoofta kalluunka, waa shaqo ay faac ka faac ku noolaayeen. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xubno ka tirsan xisbigiisa Jamhuuriga ee ku jira aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa isku dayaya in ay soo saaraan sharciyo cusub oo wax looga bedelayo nidaamka socdaalka Maraykanka, iyadoo ay iminka sii kordhayso caro ku aadan nidaamka jira. Waxaa xiisadda dhalisay carruur fara badan iyo qoysaskooda oo lagu kala reebay xadka Mexico iyo Maraykanka. Trump ayaa isaga sii fogeeyey in xal suuragal ah la gaaro xaaladda kadib markii uu qoraal dhowaan uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana sheegay in aanu doonayn in dad sharci darro ahi ku soo qulqulaan dalka Maraykanka. Maxamed Xaraare ayaa ka warramaya.
Iyadoo ay walaac muujinayaan xubno ka tirsan xisbigiisa, ayuu madaxweynuhu doonayaa in laga wada hadlo xiisadda ka jirta xuduudda koonfureed.
Nidaamkan socdaalka ee dalka Maraykanku waxa weeyaan waa nidaam la burburiyey oo nidaam waxa weeyaan la kharribay. Adduunka meel lamid ma jirto Maraykan siyaasadaheedan socdaalka. Waanu isku dayaynaa inaanu hagaajinno, bal inay meeshaasi wuxuun ka hagaagaan.
Wuxuu doonayaa inuu la kulmo xubnaha Jamhuuriga, waxaase ka dhex galay xubno ka socday xisbiga Dimuqraadiga.
Jooji kala reebista carruurta iyo reerahooda. Madaxweyne, miyaadan carruur lahayn?
Ilaa iyo iminka lama soo saarin xal suuragal ah.
Sharciyadan waa sharciyadii la jebiyey ee dalkan, laakiin iminka wadahadal fiican ayaanu halkan ku qabsanay.
Cadaadiskii lagu doonayay in dib u habayn lagu sameeyo nidaamka socdaalka Maraykanka waxaa ka dhashay sawirro caynkan oo kale ah. Waa carruur lagu hayo xarumo silig lagu heegaaray kadib markii waalidkood laga reebay. Sharciga cusub ee xuduudaha ayaa qabay in xabsiga la dhigo cid kastoo xuduudda si sharci darro ah loogu qabto. 2000 oo carruura ayaa laga reebay waalidkood muddo ka yar hal bil. Weli waxay u muuqataa in madaxweynuhu aanu dhag u dhigayn cadaadiska kaga imaanaya dadweynaha. Mid ka mid a qoraalladiisa Twitterka wuxuu u digay dadka sida sharci darrada ah waddanka u soo gelaya, wuxuuna eedeymo dusha uga tuuray xisbiga Dimuqraadiga, inkastoo labada aqal ee Maraykankuba ay Jamhuuriyiintu aqlabiyadda haystaan.
Madaxweynaha oo keliya ayaa arrintan xallin kara oo ku xallin kara qalinkiisa marka uu saxiixo amar madaxweyne si loo soo afjaro carruurtan yaryar ee dhibaataysan ee laga reebay waalidkooda. Waxaan deyminayaa qalinkayga, arrintaanna adigaa xallin kara.
Trump wuxuu ku adkaysanayaa xalku inuu Koongareeska hoos yaallo. Hase yeeshee, dibadbaxyada baahsan ee dalka iyo cadaadiska caalamiga ah ee sii kordhaya dartood, xiisadda ayaa cirka isku sii shareeraysa. Hagardaamooyin maamul ayaa horey u soo maray xisbiga Jamhuuriga. Iminkana waxa ay u muuqataa in duufaanta Katrina iyo Trump la isgarab dhigi doono.
Xaaladda qaxootiga Rohingya waxay noqon kartaa dhibaato bani aadinimo oo deg deg kaga sii darta. In ka badan 700,000 oo qaxootiga Rohingya ah ayaa ilaa iyo sanadkii hore ka qaxayay Myanmar, waxayna ku nool yihiin xeryo ku yaala Bangaladesh. Kumanaan ka mid ahna waxay khatar ugu jiraan in buuraha ciidda ay kusoo dumaan iyo daadad xilliga maansuunka. Caaisha Afrax ayaa inoo faahfaahinaysa.
Qaxootiga Rohingya ayaa mar kale qaxaya, waxayna raadinayaan weli meel nabad ah oo ay ku noolaadaan. Noloshoodu waa dhib xitaa ka hor inta aysan u bilaaban. Xasiina waxaa la filayaa inay bil gudaheed ku dhasho, waxayna qabtaa dhabar xanuun. "Gurigayga wuu dumay," ayay tidhi. "Waxaan ku qasbanaaday in dad kale aan la noolaado. Daadad ayaa dumiyey gurigayga," ayay tidhi Casiisa Faatima. 5 maalmoodna biyo xataa ma aan cabin. Dadkuna waxay si joogto ah u imaanayaan halkan, qaybta cusub ee xerada. Halkan waa meel fiican.
Guryo fiican iyo biyo-mareenno wanaagsan ayay leedahay. Laakiin dad badan ayaa weli wajahaya duufaanta monsuun.
Dadka waxay ku nool yihiin meel xiran. Biyaha qulqulaya jidadka waxa ay wasaqaynayaan kuwa la cabayo, dadkuna guryaha ayay ugu galayaan. Way adag tahay in nadaafad lagu helo deegaan sidan ah.
Muuqaalkanna waa xilligii ay ka soo qaxeen Myanmar sannadkii tegey. Militariga Burma ayaa sheegay in ay dagaal kula jireen maleeshiyaadka Rohingya. Qaramada Midoobayna waxay ku tilmaamtay isirsifayn. Waxay deegaan ka heleen Bangaladesh. Balse waxaa jiro caqabado cusub. Maalin kastana roob ayaa da'ayay isbuucii tegey. Kuwan waa bulsho firfircoon oo adkaysi leh, laakiin waxay ku nool yihiin dhul ay dad kale leeyihiin. In ka badan 700,000 oo guri oo ku yaala buuraha dhinacyadooda ayaa la dhisay, tiradana waa ay sii kordhaysaa.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adigoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Si weyn ayaa loo cambaareeyey go-aanka uu Maraykanka kaga baxay Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobay. Midowga Yurub ayaa sheegay intaasi hoos u dhigayso doorka Maraykanka ee ololaha dimuqraadiyadda. Wakiilka Maraykanka Qaramada Midoobay u fadhisa, Nikki Haley, oo ku dhawaaqday ka bixista ayaa ku tilmaamtay hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay in siyaasad ahaan ay dhinac ka tahay Israel. In ka badan 190 ruux ayaa hadda la aaminsan yahay in la waayey kadib musiibadii Isniintii ku qabsatay doontooda harada Toba ee jasiiradda Sumatra, Indonesiya. Tani waxay saddex laab ka badan tahay tirada doonta sharci ahaan ay ku qaadi karto. Saddex mayd oo keliya ayaa la helay. Harada waxaa ka buuxay dalxiisayaal u dabaaldegaya ciidda markii ay doontu degtay hawada oo xumay darteed. 18 keliyana ayaa ka badbaaday. Isbahaysiga Sacuudiga hogaamiya ee la dagaalamaya fallaagada Xuutiyiinta Yeman ayaa sheegay in ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan garoonka diyaaradaha Xudayda. Toddobaad ayaa ilaa hadda laga joogaa markii uu bilowday weerarka magaalada looga saaray fallaagada Xuutiyiinta oo halkaasi dhowr sano ka talinayay. Qabashashada garoonka diyaaradaha ayaa loo arkay tallaabo muhiima. Waa toddobaadkii ugu dambeeyey ololaha doorashada madaxtinimada waddanka Turkiga oo Axadda dhici doonta. Markii uu madaxweyne Erdogan ku dhawaaqayay doorashada wakhtigeedii lasoo hormariyey bishii Abriil, mucaaradka waxay u muuqdeen in ay aad ugu dambeeyaan madaxweynaha, balse hadda way isa soo xoojiyeen. Waxa ayna doorashadan u muuqataa middii ugu adkayd ee Turkiga ka dhacday. Axmed Xaaji ayaana ka warramaya.
Waa sare u kaca ololaha doorashada Turkiga. Magaalada Malatya, heestan ololaha waxa ay sheegaysaa in waa cusub oo siyaasadeed uu baryey. Meral Akşener, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha oo mayil adkayd, hadda dimuqraadi ayay isu beddeshay, waxayna wajahaysaa taageerayaasha xisbiga Mister Erdogan, balse calamadeeda waa la jeexjeexay, waxayna doonaysaa inay la tartanto madaxweynaha qaranka.
Waxaan aaminsanahay dad badan ayaa doonaya inayna taageeraan, laakiinse way baqayaan inay nala shaqeeyaan bay ka baqayaan. Turkigu dimuqraadiyad buu u baahan yahay, waa in la dareemo xorriyad.
Waxaa lagu naanaysaa Yeey, waxayna isku tilmaamtay qof u hoggaansan sharciga. Wacad ayay ku martay inay soo afjari doonto musuqmaasuqa iyo inay iibin doonto warbaahinta dowladda oo dacaayado ay ku eedaysay. Fariinteeda madaxweynaha waxa ay tahay inay wareegga labaad isku arki doonaan, kagana adkaan doonto doorashada. Iyadoo mase Erdogan uu taageero badan yahay, mucaarad kale oo si la yaab leh u dhiiran ayaa doonayo in uu u dagaalamo naftiisa, balse way adag tahay in fariin la baahiyo iyadoo 90% warbaahinta dowladdu ay taageerayaan, mucaaradkana laga hortegayo. Dalka oo dhan iyo badda Marmaris, rajadu waxa ay daaraysaa iftiinka magaalo kale oo loolame adag uu ku sugan yahay. Muharrem Inceyga xisbiga bidix dhexe ayaa doorashada uga qaybgalayo si maskaxeed oo haybad leh. Wuxuu gaaray fagaaraha deegaanka. Hadda waxa uu noqday caan, isaga oo qaab maskiinnimo leh adeegsanaya. Waxa uu dhaafsiisan yahay codbixiyaasha Kurdish ee ay isku madhabka yihiin. Xilli uu ku sugnaa beerta gurigiisa, wuxuu BBC-da u sheegay in dimuqraadiyadda uu soo celin doono.
Turkiga waa la qabsaday. Hal qof ayaa go'aamada gaara: waa garsoore, maamule, sharci dejiye, dhakhtar, dacwad ooge. Isagaa leh wax kasta.
Muslim baan ahay, qowsaar baan ahaa yaraantaydii. Aabbahayna gaari ayuu wadi jiray. Erdoganna qasrigiisa ayuu ku nool yahay. Anna dadkan wehel u ahay. Waxa ay mucaaradku ka baqayaan waa dhimasho.
Wuxuu ku wajahan yahay kulan kale. Xaaladdan wax ku ool ayay u tahay dal muhiim ah. Markii ugu horraysay muddo sannado ah, mucaaradku waxa ay dareemayaan dabaysha ka dambayso.
Caawa iyo wararkeenna ciyaarahana aan ku bilaabano koobka adduunka. Ciyaaraha adduunka ayaana weli si habsamilen uga socda Ruushka, iyadoo ay ciyaartii ugu dambeysay oo goordhoweyd soo idlaatayna ay isfooda isdareen Uruguay iyo Sacuudi Arabiya. Waxa ayna ku dhammaatay 1-0 ay guusha ku raacday Uruguay. Portugal ayaa 1-0 meel ku saartay Morocco, taasi oo rajadooda soo afjartay. Cristiano Ronaldo ayaa dardar ku bilaabay ciyaarta, isagoo 4 daqiiqo markii ay socotay gool ku dhaliyey. Haddii aan soo koobno ciyaarihii shalay dhacay ee koobka adduunkana, taageerayaasha Ruushka ayaa guushoodii labaad si weyn ugu dabaaldegay shalay. 3-1 ayayna Masar ku tumeen qaybta H. Senegal ayaa 2-1 kaga badisay Poland, halka ay Jaban iyo Colombiyana afka waa Jaban ay ciidda ugu dartay 2-1. Buraha cagaaran ee Lubnaan waxa ay hodan ku yihiin xayawaanka qadiimigaha iyo kalluunka. Bayar Cabdi Saad waa jiilkii saddexaad ee qoyskiisa ee mihnadan raadraacay. Waxa isaga iyo carruurtiisa ka baaraan qolfoofta kalluunka meel 800 oo mitir ka sarreysa heerka badda. Ralf oo ah wiil 5 jir ah ayaa doonaya in uu la qabsado ganacsiga qoyska. BBC da ayaana qoyskan la hadashay.
Waxa aanu shaqaynaa 6da subaxnimo ilaa 2da galabnimo. Waxa aanu heli karnaa qalfoofka kalluunka ugu wanaagsan dunida oo laga heli karo 22 kilomitir bari meel ka xigta Biblos. Magacaygu waa Bire Abisaad. Waxa aan ahay jiilka saddexaad ee reerkayaga ka shaqaysta qalfoofka kalluunka Lubnaan. Maanta waxaannu isku dayaynaa inaannu qabanno hadhaa kalluun ah oo jira 100 milyan oo sannadood.
40 milyan oo
40 milyan oo sannadood ka hor ayay buuraha iyagu samaysmeen markii ay buurahani soo riixeen qaybaha dhulka uga sarreeya. Qalfoofka kalluunkani markaas ayuu kor u soo baxay. Sababtaas ayaana looga heli karaa joog badda ka sarreeya ilaa 800 oo mitir. Waad aragtaa, maanta waxaana la socda xataa jiilkii afraad. Waxa aan rajaynayaa inaan libaax badeed ama kalluunka reyga loo yaqaano aynu qabsanno.
Magacaygu waa Mandi Cabi. Kan waa qubo, kanna waa kalluunka coelacanth.
Magacaygu waa Rayaan. Kani waa kalluunka aan u naqaano rey.
Waxaan ahay 5 jir. Waxaan rabaa inaan barto cilmiga qalfoofta kalluunka.
Haddii aynu nasiib leennahay, waynu qaban doonnaa. Waa halka isku xidha nolosha bariga iyo badda. Iminka oo kale waa muhiim. Waxa aynu ku jirnaa xilli hore. Waa kan kalluunka rey, waa rey. Madaxiisu waa kan, jidhkiisa, dabadiisa waa qayb ka mid ah isha. Madaxii waa kan. Kani 100 milyan oo sannadood ayuu jiray. Kan ayuu u eeg yahay.
This one is only 100 million years. Everything we find in the quarry, we have to take it here.
Wax kasta waa inaynu keennaa shaybaadhka qalfoofka kalluunka. Waxaannu ku shaqaynaa diirado casri ah si aannu qalfoofka oo dhan u ilaalayno. Awowgii ayaa kan helay. Kanna waa ka ugu weyn ee aan helay.
This is Rayan.
Kani waa rey, wuu dhan yahay, lama helo noocan oo kale. Aad ayaan u faraxsanahay inuu wiilkaygu helay.
Complete mirror image, very rare. It makes me very happy, especially my son find it.
Ugu dambayntiina, haddii aad ka baqdo meelaha dhaadheer, bal ka warantan dadka ku duula dharka leh baalasha oo sida shimbiraha u eg ayaa Turkiga isugu yimid dabaaldeg isboorti. 10 ruux ayaana dabaaldegan ka soo qayb galay, iyaga oo ka soo booday 900 oo mitir meel dhirirkeeda u yahay, waxayna duuleen 1500 oo mitir, masaafo dhan 40 ilbiriqsi ayna ku duuleen. Kuwa halkii loogu talagalay ayay ku degeen, kuwana waxay ku degeen webiga halkaasi oo doonyaha badbaadada ku sugayeen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caawa. Aad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan kulmi doonno habeen dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.